Naago badanna waan soo shukaansadanay, naago badanna waan soo shukaansaday. Ilaa aan xaajiyadda saxda ka helayana weli waan shukaansan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin oo markale walaashiin Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu ree. Walaalahayga qaaliga ah, fiidiyoga dooniin soo gaara, share garee si ay walaalo badan ugu gaaro. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waxaa rabaa meeshaan inaan ka hadlo Xafsa Queen iyo Sadrudiin. Mana rabo inaan ku fogaado oo saa-id aan u dhex galo. Wax yar oo tale oo ayaga anfaca ayaa rabaa inaan meeshaan ugu sheego. Inkastee laba qofood oo xiriir shukaansiya ama wada haasaabo ka dhexeysa, haddana ku kala taga ay yihiin, oona wax guura iyo wax oo mustaqbal guur ah oo dhex mara ayna jirin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego wax yar oo anfacayo oo talo u ah. Waxaan leeyahay wiilkaaseeti, may wax waa shukaansan kartaa, waa la haasaabi kartaa, gabdho waa sheekeysan kartiin, laakiin waxaa qalad ah in maqaayado la isla aado, maxaa la dhihi jiray, la isku dhegdhego, hab laysa siiyo, laysa salaamo xataa waa qalad, waa dembi. Qofka marka oo sheeko ama wada haasaabo niiga dhexeyso, telefoonka ka sheekeysanaysiin waa caadi. Haddaa wala kuntiin meel dad joogaan oo caadiya oo qofba kursigeeda ku fadhiisanayso, laysa salaameynin oo maxaa la dhihi jiray, la wada sheekeysanayo waa caadi, iyo telefoonka laga sheekeysanayo. Kulanka badan xataa ma fiicno walaalahayga qaaliga, shaydaan ayaa jiro. Marka waxaan leeyahay gabar walbo ha is ilaaliso mustaqbalkeeda. Taas waa talo ah gabdhaha aa wado. Wax fiican maaha walaalahayga qaaliga eh, sharaftaada maaha. Biri xataa mustaqbal ma yeelanaysid oo fiican oo hagaagsan. Ninkii kugu barto salaan iyo taataabasho aa ka ogolaatid oo maxaa la dhihi jiray. Haddana gabdhaha oo kaleetooda caanka ah, guryaha gooniga degan oo familkooda kasoo guura, dhibaato weyn ayay u tahay guriga kaligaa aad degan tahay. Hadda sidoo kaleeto Xafsa Queen guri kaligeed ayay deganeed, waa arkeyseen wiilkaneeti friends ayay ahaayeen, wuu u imaanayay prank-iyo duubay maalinta koow, waa aragteen. Xaajiyada hurdoosa qolka jiifka ayay ku jirta, anaa kasoo horkacay. Marka waxaa rabaa inaan prank ku sameeyo si la iskugu dhegdhegaayo waxyaabahaaseti. Ma rabo inaan ku fofogaado, laakiin waa wax qalada oo gabar walba ku dhici karo, kaligeed maaha. Gabar walba guriga hooyadeed aabaheed inta laga aroosayo inay joogtaa la rabaa. Haddii calafka dhammaado oo lasoo kala tago, guriga horteeda aabaheed inay kusoo laabato. Sharafta aabaha iyo hooyada waa inaa dhoortaa iyo waalidkaaga. Sharafta kaligaa malihid, sharafta waa lagula leeyahay. Wixii kula dhashay, aabaha, hooyada, sharafta way niiga wada dhexeysaa. Marka sharafta familkaaga iyo sharaftaada iyo dembiga aa Alla ka galaysid intaba waa inaa iska ka taxadirtaa. Dembigana ma fiicno, waa kugu dembi waxaas aa sameynaysa. Sharaf ka soko waa kugu dembi, waa wax dembi ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay fiidiyoga hala share gareeyo, Xafsa Queen iyo Sadrudiinba haloo share gareeyo. Asina wuu shukaansan karaa, laakiin gabdhaha ku dhegdhegaysid, adiga gabar walaashaa ma rabtid in sidaas loo galo oo guri ninoo qabin oo yiraaho oo la galo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha sidaas ka daa. Gabar inkasta iska tahay qof jilacsan, haddana oo sheedaan jiro. Marka waxaan ku leeyahay gabdhaha sidaas ha ula dhaqmin. Shukaanso caadi, afkaaga ka hadal, laakiin dhegdhega badan waa dembi, iska yareeya walaalahayga qaaliga ah. Ayadana waxaan leeyahay Xafsa Queen, mar dambe ha u naqan, ka fiirso. Inaad ka fiirsato adiga ayaa dan kuugu jirtaa. Marka walaalahayga qaaliga, intaas ayaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmat.